Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena insha Allah wuxuu noqon doonaa xoolaha aanu dhaqanno ama dadka Soomaalida xoolaha ay dhaqdaan, siday berigii hore u dhaqan jireen iyo sida iminka casriga ah ee xoolaha loo dhaqo, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo kookooban, inagoo nuxurka aan ka tegayn. Si guud horta xoolaha Soomaalidu waxay u yihiin landmark ama calaamad oo marka Soomaali la xasuusto waxa koowaadee dadka maskaxdooda kusoo dhacaya waxa weeye xoolaha nool, oo qofka waxaa kusoo dhacaya neefkii xoolihii noolaa ee xooluhu ay Soomaalidu dhaqan jireen meel kasta ay Soomaalidu degtaba. Marka xooluhu waxay inoogu fadhiyaan muhiimad gaar ah. Tusaale ahaan, haddaynu Somaliland soo noqonno, xoolaha dadkeena Somaliland xoolaha dhaqatada ahi waa dad waxaan ku tiirsan ay ku tiirsan yihiin dhaqaale ahaanba waa xoolaha nool. Waxaa la yidhahdaa 45% dakhliga tusaale ahaan innagana soo galaa wuxuu naga soo galaa dhanka xoolaha. Waxaa kaloo waxyaabahan dhoofino 85% waa xoolaha nool. Wax kale waxaa soo raaca xabagta iyo iminkoo dahabka uu soo raaco, laakiin 85% waa xoolaha nool. Marka halka waxaad ka dheehan kartaa muhiimadda ay xooluhu inoogu fadhiyaan haddaynu nahay Soomaali, haddana gaar ahaan dadkeena Somaliland ku dhaqan. Marka barnaamijku wuxuu taabanayaa marka xoolaha sayna xoolaha dhibta ka jirta aynu wixii jira u taataaban lahayn iyo sidii dadkii hore u dhaqan jireen ama u raacan jireen xoolaha. Waxa la xoola raacasho dhaqashadu way ka duwan tahay iyo sida iminka xoolaha loo dhaqdo farqiga u dhexeeya, iyo hadhow talo insha Allah barnaamijyada dambe taataaban doono waxyaabaha xal u ah ee lagaga dadka say xoolaha u dhaqdaan ay u baahan yihiin inay qabsadaan. Haddii intaa ka tagno, horta marka su-aasha meesha waxay imanaysaa, dadkeenii hore xoolaha waxay ahayn dadka reer guuraayay ahaayeen, oo dadkii reer guuraagana waxay ahaayeen dad ku xidhan xilliga. Haddaad maqasho reer guuraa, waxay ku xidhan yihiin xilliga, ama guu ahaado ama deyr ahaado, oo kaba meel bay u guuri jireen. Taas waxaa taa ku sababaya inay neefka xoolahooda u helaan baad iyo biyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa dadka reer guuraaga waa dadka waxaa la yidhahdaa waa dad aan lahayn xuduud lahayn, oo meesha ay neefkooda uga helayaan cunto iyo biyo ayay guurayaan oo tegayaan, iyagoo bay ku xidhan yihiin xilliyada. Laakiin waqtigan la joogo, maadaama dadkii ay bateen oo deegaanadii bateen, wuu soo yaraanaya reer guuraanimadii. Inkasta uu jiro, haddana wuu soo yaraanaya, oo deegaano fara badan baa samaysmay, taasoo ku qasbaysa dadkii reer guuraaga inay helinba meelay ay u guuraan, ay xoolahooda ay uga helaan baadii biyo. Dadkii reer guuraaga ahaa markaa berigaa hore iyo haddaba sii kuwa sii jira waxaa ku qasba dhowr qodob baa ku qasba inay meesha ka guuraan, ay aadaan meel kale ama meel kale u guuraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qasba, waxaa ka mid ah xanuuno kale, in meesha xanuuno ku dhacaan, oo hadday xanuuna meesha ay degnaayeen xanuuno ama dulin ku dhaco, way ka guuraan. Waxa laakiin ugu muhiimsan ay ka guuri jireen abaarta ahayd. Markay xoolihii baadiyo biyo waayaan ayay guuri jireen meelay baadiyo biyo ka helayaan. Waxa kaloo soo raacay iyaguna dadkii hore ay u guuri jireen dagaalo beeleedyo markay dhacaan ama dagaala dhacaan, taasina waxay ku qasbi jirtay inay meeshii ka guuraan. Intaa markaynu horudhac ka dhigano barnaamijkeena, aan u gudagalno haddaba dadkeenii hore say xoolaha u raacan jireen, inagoo ka hadli doona xoola dhaqashada iyo xoola raacatada farqiga u dhexeeya. Tusaale ahaan, dadkeenii hore waxay ahayn dadka xoola raacatay ahaayeen, oo dadka neefkaasunbuu daba socon jiray. Neefkaasu meeshuu la galo, meeshuu baadii biyo ka heliyo, hadduu xuduudda kala tallaabo, way raaci jireen, way dabageli jireen, oo neefkaasunbaa iyaga xukumi jiray. Waxa kale waxaanay ahaayeen dad ku xidhan xilliga, ama abaara ahaato ama guug ahaato, baa ku qasbayay inay meeshii neefkii ay kolba meeshii ku habboon geeyaan. Waxaanay ahaayeen dad ay shaqada u kala qaybsan tahay. Tusaale ahaan, waxaa u kala qaybsanaa shaqada ay qabanayaan, oo ah haddii adhiga, idaha iyo ama ariga xoolaha, tusaale ahaan adhiga yaryar xoolaha iyo ay ka mid yihiin idaha iyo riyaha ay ka mid yihiin, inta badan guriga, meelaha guriga ay dumarka joogaan iyo ciyaalkii baa lagu aghayn jiray. Xoolaha kale sida geel oo kalena dadka xooggaa baa raaci jiray. Taa micnaheedu waxay istaraatiijiyaday u taallay oo si dadkan ubadka yaryar iyo carruurta iyo dumarka dadka jilicsan si ay uga helaan cad iyo caana uga helaan baa lagu dhaweyn jiray xaafadda. Kan kalena geelana waa la fogeyn jiray, maadaama geelu u baahan yahay dad xoogoo raaca. Waxaa la raaci jiray dadka xoogga inta badan ee ragga iyo wiilasha soo koraya ayaa soo baa raaci jiray. Marka waxay ahaayeen wax shaqada ay u kala qaybsan tahay. Haddaba iminka marka waqtigan laga tago oo qalado badan ka jireen sidaa loo xoolaha loo raacanayo, oo de qofku neefku inuu daba socon jiray, oo neefka markuu daba socdo aanu qorshe ka lahayn. Tusaale ahaan, imisuu iibinayaa, Imisuu sanadkan xerada ka saarayaa, imisuu wax balaan qorshe cad oo u diyaarsan aanu jirin. Tusaale ahaan, oo qofkiiyo 500 oo neef haysta abaar ku imanayso, dabeetana uu kasoo bilaabaya haddana zero oo 10 neef ku hadhaya, haddana xoolihii dib soo ay usoo dhalanayaan, waqti qaadanayso. Taasoo qorshahaas qorshe la-aantaasoo ku sababisay dee in reerkii ay waayaan xoolihii, xoolo badan meesha ka baxaan, deetana cadii caanihii meesha ka baxo. Qorshe la-aantaas waxay haddaba laga hadda waqtiyadan dambe oo dadka xoolaha waxa laga systemka loo guuro waxa la xoolo dhaqasho, oo waxa inkastoo waxa la yidhahdaa intensive farming system ama habkan xoolaha casriga loo dhaqanayo, iyadoo aan xoolihiina lasii wada daynayn oo xoolihii faraha laga wada qaadayn, oo xoolihii waxaa loo beerayaa calaf waxay cunaan xoolihii, waxaana la siinayaa xoolihii meel uu ku baxsan karo, uu ku socon karo, aanu si aan u dareemin neefkii ciriiri u dareemin ama waxa stresska la yidhaha u dareemin, oo waa neef lagu xareeyey meel, waa in meesha lagu haynaya ahaata meel ballaaran. Oo habka casriga waxyaaba uu kaga duwan habka waxa kamid ah qarash badan buu u baahan yahay, laakiinse dee manaafacaad badan baa ayay xoolo yeelanayaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha habka casriga uu ka duwan habka hore waxaa kamid ah ka neefkii xoolaha waxaa la ogaanayaa xaddigii, waxaa la ogaanaya wax recordka ama wuxuu yeelanayaa buug buu yeelanayaa, caafimaadkiisiiya, wuxuu cunayey, wuxuu calfanayey baa loo diyaarinayaa u qoran. Waxaa kaloo yeelanaya neefku xilligu soo galay xerada la ogaanay baa la ogyahay. Markuu xerada soo galayna markiiba adhigii kale meesha kuu joogay ama xoolihii kuu joogay laguma daraye, waxaa la siminaya waxa la yidhaha karantiin ama meel baa lagu haynaya si 30 casho ama 21 casho khadba, si hadduu neefku xanuun qabay aan xoolihii kale kaaga qaadsin. Marka hababka casrigaasi waxay kor u qaadeen neefkii inuu yeesho. Haddii aad neefkii aad u dhaqanaysay neefka, waxyaaba badan baa dadku xoolaha u dhaqdaan. Waxaa ka mid ah in qofku caanihiisa koriyo oo neefka caano badan yeesho, inuu neefku hilib ahaan u yeesho oo hilibkiisa kor u qaadmo. Marka neefkii calafkiisa loo diyaariyey, caafimaadkiisa laga warhayey, hoygiisa laga warhayey, waxaasoo dhan loo diyaariyo, neefkii si yaro fudud buu ku yeelanaya oo ay ku keenaya cadna u yeelanaya, caana u yeelanaya. Marka dadka xoola dhaqatada imika xoolaha dhaqda ee imika soo kordhaya, waxyaabaha muhiimka ee iyagana looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay ogaadaan in waxaan qorshe u baahan yahay, oo haddii qof kuu sheego ku idhaahdo xoolaha waa dhaqi karaa ee dhaqo, ay ka horeyso marka hore inaad samayso cilmi baaris samayso, inay qarash badan kaa geli karo, dhul badan u baahan tahay, calaf badan u baahan tahay, wixii kuu diyaarsan deetaad xoolihii keeni karto, aanay noqonin wax aad niyadda kaaga soo dhaca ee aad deetaa markiiba ku dhaqaaqdo. Taasi waxay sababtaa dad badan oo imika qurbo jooga ama dad dalkaba jooga xoolaha oo doonaya inay habkan casriga wax u dhaqdaan inay markiiba ay deg deg sameeyaan, oo taasi ay ku sababto inay dhaqaala burburin, deetana qofku niyad jabo. Waayo habka casriga ah waa hab qarash u baahan, u baahanna ka fiirsi fara badan iyo xog iyo talo. Kabacdina qofku uu galo step by step, gradually, ama kolba tallaabo u qaado, kabacdina uu isku baahiyo si xoolihii uu helo waxay xoolahan u haynayaa waa inay baadkoodii iyo cuntadoodii iyo calafkoodii u helaan, deetana natiijo fiican uu ka gaadho. Habkaas wuxuu saacidaya, habkaa wuxuu saacidaya in dakhligii waddanka kor u kaco, in shaqo abuur samaysmo, in xoolihii Soomaalida imika sii dabargo'ayay ay soo noqdaan. Waayo imika haddaad miyiga u baxdo, tusaale ahaan meelaha aad baxdo, xoolihii waxa ku hadhay ilmo yar oo waxba celin karan iyo qof weyn. Dadkii xoogga lahaa magaaladii soo galeen. Dee markaan ka hadlayna xoolaha oo Soomaali wixii lagu xamanayey ama wixii lagu tilmaamayey xoolaha ay xaqa u lahaayeena ay dhaqan jireen, qofka markuu soo Soomaali yidhaahdo uu xoolo xasuusanayo, haddaynu magacun markuu kasi nool yahay, waxay noqonaysaa waxaan lagu farxayn. Marka waxa loo baahan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu xooliheenii soo celino inagoo sida casriga u dhaqayna. Dadka miyiga, reer miyigana wacyigelin badan la siiyo, oo qofku neefka aanu daba soconune uu neefka qofka wax u beeri karaya wax u beero, qofka kalena xilliga abaarta ka hor wixii neefka arigiisa u mac ama suuqa gelaya u iibiyo, si hadhowto haddii abaar timaado dadkiisa iyo xoolihiisaba ay ugu baxsadaan, haddii Ilaahay ka dhigayo. Marka barnaamijka intaas kusoo koobaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.